Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa dhammaan meel walba aad joogtaan, xilli walba idiin tahay. Intaanan ku horumarin programkayga maanta, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha inagu xiran meel walba ay joogaan oo aada inoo baraarujiya si aan usii horumarin lahayn. Qaar ka mid a dadkayna daawada laftigooda subscribe mayna sameynin. Bilaha sanadkan ugu horeeya waxaan rabnaa inaan tagno ilaa 100,000 oo subscribe. Marka waxaan idinka codsanaynaa si hawsheena usii adkeyno, dhiirigelintiinana usii wadno, inaad dee 100,000 aan gaarno. Aad baa umahadsantiin. Suxufi Abroon, kusoo dhawo marka hore.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad sheegtay, annaguna aad baan u hambalyeynaynaa waana bogaadinaynaa daawadayaasha qadarinta leh ee goormalna dhiirigeliya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkaan hambalyo iyo bogaadin ooga diro maamulka aan oli wadaagtanahay, Khaatumo State, oo runtii u dabaaldegayay maalmahan oo dhan guulaha iyo sanad guurada xilligii la yagleelay. Haddaan nahay Out State, reer Khaatumo, waxaanu leenahay guuleysta, guushii iyo halgankii sareedadeedina maanta aad guranaysaan. Waan dhowahay.
Waa arrin lagu daydo in Khaatumo meesha ay marayso. Kolley waxaan u rajeynaynaa Awdal State laftigeeda waddada inay marto. Waa tahay, maanta waxaan soo qaadanayna, waxaan dul istaagi doonaa laba qodob oo ku saabsan, qodob ku saabsan gudo barasaabka loo magacaabay gobolka Salal, qofkuu yahay iyo meesha kasoo jeedo, iyo safarkii madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha dowladda federaalka, ku tagay Ethiopia, iyo waxyaabaha ku gadaaman barnaamijkaas. Gobolka Salal la magac baxay, Salal la yidhaha, xeebaha Awdal, waxaa loo magacaabay barasaab cusub. Barasaabkaas taariikh buu leeyahay xun, bal inooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waan baryadinaynaa bulshada meelay joogaanba. Sidaad sheegtay, horta ninkii la yidhahdo Ciro iyo Maxamed Cali waxa ay sidaan horena u sheegnay ay noqon doonaan in loo duceyn doono Muuse iyo Saylici waxa ay soo wadaan.
Kuwii hore oo dhan.
Kuwii hore dhaamo in la oran doono, nooloo duceyn doonaa iman doonto. Barnaamijyadeeni markii ugu horreysay ee la doortay waxaynu niri habka iyo xanaanka ay wax usoo dhisaan ayaa laga dareemi karayaa cidda ay yihiin. Maanta way muuqataa marka dadka yihiin. Xilalkii la qaybinayay, waad og tahay, bulshada Awdal oo gundhig u ah inta aaminsan maamulka Somaliland, yani xilalkii halkay ka joogaan waaweynaa waad og tahay. 40 dad ku dhow oo barasaabyo iyo barasaabyo ku-xigeen waxa la yidhahdaa haddana lasoo malmalooqay. Bulshadii Awdal ee tirada badneed ee malaayiinta ahaa haddana mar kale afka ciidda loo daray. Yacni nin baa kaftamo wuxuu yidhi barasaabyadani shaxda loo dhigay Muusa ka dambeeya. Ciro wadadii Muuse wuxuu ahaa nin yani dagaalkiisa iyo xumaantiisa iyo cadaawadiisa la arkayuu ahaa, laakiin ninkan waa nin kasii xun oo intaa aasan ay badan tahay. Waanan markii horena waan ka dignay waxa soo socda.
Marka Maxamed Cali ma kasii xun yahay?
Maxamed Cali waa uu joogay marka shaxda la dhigayay. Maxamed Cali waa nin yedla ah oo wax kule meeshan, ma aha nin gidaar laga soo qabtay. Wuxuu ku qasban yahay inuu waxyaabaha qaar uusan ogolaanin, laakiin waxaad moodaa inuu ogolaaday in sidii doono laga yeelo dadkiisa iyo deegaankiisa. Marka waa isla eedeysan yihiin, ma kala reebi karayno. Kolka nin baan markaa intaa ka yimaado barasaabyadani yani laisku shaandheeyey ama la yiri waa la sameeyey. Beesha dhexe haddaan ku hormaro, beel waliba waxay heshay xaqii ay lahayd iyo in ka badan. Waxayna kaloo jira in la helay waxa loogu yiraahdo yani kuwii shalay fulay iyo kuwa maanta joogaba in ay xaqii xaquuqooda heleen. Laakiin dadka lagu tuntay ee aanan waxba loo aaba yeelin waa dadkii aaminsanaa ee u codeynayay ee Awdal iyo Salal iyo degmada Gabiley kasoo jeeday. Gobol kasto ninkii lahaa ayaa mas-uul looga dhigay, soo maad garan. Hal nin baa lagu soo dhex tuuray reer Awdal oo la geeyey degmada la yiraahdo Berbera. Inta kale yani gobolkii Awdal siduu ugu dhammaa dad aan reer Awdal ahayn baa gacanta loo geliyey. Soomaalidu weli ma aysan gaarin heer dimuqraadi ah oo uu nin qabiila intuu meel ka tago uu meel kala maamulo, weli lama gaarin. Waayo dadka waa qabaa-ilo, qabaa-iladii baa weli kala shakisan. Haddaan marka u imaada ninkan hadda gobolka Salal loo magacaabay.
Intaadan u iman, miyaysan dhici karin ama miyaysan u arkin dadkii waxaas magacaabeen arrintaas socota maanta in nin reer kala ah reer kale loo geeyo?
Runtii dadka reer Awdal horta sideedaba markaan haddaan runtan daaha ka faydaynaa, wax badan baanu guwaabinayno oo la hadlaynay. Duurjoogta waxaa loo kala saaraa, weriye, dugaag iyo ugaadh. Ugaadha goor walba waa la cunaa. Ugaadhu intay tashato isu timaado ma tiraahdo war meeshan ama aan ka guurno ama.
Ama aan ciidan samaysano, yani waan suugaaninaya, mogtahay? Ama ciidan aan samayno, dugaaga iska ilaalino. Dadkii reer Awdal waxaad moodaa in waa bini aadan Ilaahay karaameeyey, yani in ay ku fakeri laayihiin war waxaani Somalilandta la sheegayo, war ama aanu ka tashano ama sida ay iyaga u noolyihiin aan ola noolaana. Intaasaa laga laayay, soo maad galan? Waayo madale ka muuqo ama ka maqnow. Hadda ka hor waxaan sheegnay habeen kasto mar gobol kasta oo dhaco iyo waa kasta oo baryo, reer Awdal waxbaa kasii go'o, maamulka Hargeysana waxbaa u biira. Marka dadka way arkaan gardarrada iyo qaladka, way aamusan yihiin. Waxayna u aamusan yihiin in badan oo ka mid a waa munaafiqiin doonaya in sidaa loo bahdilo oo yani ay madluun u ahaadaan oo hadhowna meelaha ka ooyaan o yidhahdaan saan iyo saan.
Waa gartay. Waxaanu arkaynay doorashadii markii dhaceysay inta la jirto dee Somalilandta inay boodboodayeen, aada u faraxsanaa, isbedel baa yimid la yidhi. Marka dee isbedelkii waxbaa laga sii goostuun dee.
Isbedelkii waxbaa kasii baxay oo Muuse markuu joogay iyo maanta, runtii Muuse dagaalha ku kiciyay dhulka, laakiin mansab ahaan iyo qaab ahaan iyo niyad ahaan dadku way dhisnaayeen oo waayo Muuse laiska dhicinayay. Laakiin maanta dadku way isdhigteen. Dabadeedna ninkaas seefa barfu la dhex maray gobolkoogii. Yani waxa ugu muhiimsan ee maanta goboladan la doonayay in dad kale loo hibeeyey waxa weeye in caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed la yiraahdo: war Awdal dee annagoo maamulka Somaliland ka talina, haddii badda laga hadlayo iyo haddii mansab laga hadlayo, annaga Xamar fadhina ee matelna Hargeysa ayaa nagala hadlaysaan. Marka reer Awdal maba jiraanba. Marka ninka gurigiisa mas-uul laga yahay oo nin kale uu mas-uul ka yahay, waa ayo qiimaha uu Xamar iyo adduunka ku yeelanayo? Qiimo kuma yeelanayo, soo ma garan?
Waa gartay.
Dadkan marka waa sidaa. Ninkan marka haddaan usoo galo, ninkan waxaa la yihahdaa Cabdi Saciid Fahiye Allaale. Fahiye waa dagaal ooge. Ninkan waxa weeyaan horta waa Hargeysu ku dhashay, reer Hargeysa, reer Abtu ah. Waa nin beesha Ciise kasoo jeeda. Beesha Ciise dee waa beel qiimo sharaf laho, dee shaqo kuma laha ninka, lakin annaga ninkaan aan ka hadlaynaa. Ninkan markaa reer Hargeysa maadaama ay dhaleen, waxaa loo adeegsadaa xasaradaha iyo utumaha iyo isku dirka. Maamulkii Muuse Biixi waa ninka uu usoo adeegsaday gobolka Awdal iyo Salal. Waa ninkii inta Salal yimid oo marti ku yahay oo dadkii soo dhaweeyey asaga iyo awowayaashii, intuu yimid yidhi 48 saacadood yaan u qabanayaan dhulka ka guurtaan. Hadda waa nin marti ah oo lasoo dhaweeyey oo la sooriyeeyey oo aanan haddana isagii aanan gobolkii waxna ka garanayn, waxna ka qaban, waxna kusoo biirin. Dee waa la ogaa wixii ka dhacay, yani dadkii dhulka lahaa dee waa hubkay qaateen, xasarad baa meeshii ka aloosantay. Labo, meel deegaan la yihahdo Wadajir oo dhul beereed ah ayuu intuu tegay buu dad isku diray. Halkaa dad baa lagu dilay Gadabuursiya oo dee reer beesha Bahabar Celi u dhalatay oo beeraa la gubay. Labadaa qalada waaweyn ninka sameeyey oo Muuse u adeegayey oo doonayay in beelaha walaalaha ee gobolada degan la isku dilo ayuu maanta Ciro soo celiyey. Hadduu Ciro ninkii dagaal oogaha soo celiyey, maxaa la doonaya? Waxaa la doonayaa qayb iyo xukun in labada beelood oo hadda isku soo dhawaanayo la rabo in dab laga dhex alooso, la isku dilo, dabadeedna wadadii Muuse oo dee kala irdhayntii in la maro. Waxaan ka digaynaa marka, war ninkan dagaal oogaha ah, reer Awdal iyo Saladow, inaad ninkan ka hor tagtaan ood ku mudaharaadaan ood gardhigataan, waayo lama waayin nin beesha u dhashay oo qiimo leh oo sharaf leh oo gobolka meel walbay joogaan in la keen nin nabadda tola, dadka isku soo dhaweeya. Dadkan waxay la eldalan yihiin biyo la-aan, wadan xumo, raashin xumo, waxba ma haystaan. Dadkii oo sidaa u dhibaataysan haddana in dagaal ooga loo keeno, oo hadda already waxaa jira dhalinyaro badan oo beelaha beesha Bahabar Celi oo kale dee hubkoogu soo qaatay oo yiri ninka anaga waan tooganayna hadduu dhulka iyaga yimaado. Taasi marka maxay soo celinaysa? Waxay soo celinaysaa arrintii Kulmiye. Marka Wadani iyo Kulmiya horey waxaan u sheegnay inay isku sidkan yihiin, inayna kala duwaneen, hal istraatiiji inay leeyihiin. Marka dadka filayo Maxamed Cali iyo Cira wax noo soo wado waa dad qayb ka ah in dadkan la dulmiyo.
Waa gartay. Waxaanu aragnaa beesha Ciise qof ka soo jeeda in gobolka Salal loo magacaabo. Macnaha ma Salal Ciisa laha? Macnaha waa saada sida loo dhigay.
Maya, Salal Ciisale ma aha.
May, maxaa loo geen waayey gobolka Awdal? Maxaa loo geen waayey nin reer Awdal ah?
Gobolka Awdal waxaa la geeyey hadda waxaa ka mas-uul ah oo barasaab looga dhigay inuu dhasho beesha Dhexoo Garxajis ah, ku-xigeenna waxaa looga dhigay nin beesha Ciise u dhashay, soo maad gal?
Ninkaan ayaa ku-xigeen looga dhigay.
Salalna waxaa ku-xigeen oo looga dhigay nin Gadabuursi ah. Micnuhu ma ahan haddii mansabkii lagaa qadiyey ama aan xil lagu dhiibin dhulka malihido wadani matid maaha taasi, laakiin waxay caddaynaysaa siyaasad xumada Hargeysa ka jirta ee dadkii dhulka lahaa la riixayo. Taasay caddaynaysaa. Siyaasad xumada Hargeysa ka jirta waa mid loogu talagalay in la wiiqo bulshadani Gadabuursiga, in la wiiqo, waana mid cad.
Laakiin dadkii ahaa inay gartaan, garnaqsadaan, ka hor yimaadaan, waxay qayb ka yihiin dhibaatadan iyo hagardaamadan la wado.
Waa tahay, kolley de waxaan u rajeynaynaa inay arrintaa dib u eegaan oo ka dhiidhiyaan oo wax laga qabto, ninkaana laga hortago. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa qodobkeena kale. Madaxweynaha dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu tegey safar ku tegey 2 maalin ah, weli inuu jooga umaleyna, Etoobiya ku tegay, dhigiisa Master Abi ayuu la kulmay. Waxyaabo fara badan baa halkaa ka muuqdo. Meelo badan ayuu tegay, taariikha ciidamuu soo booqday. Macnaha waa waddan la ishayo, haddana madaxweyneheena siduu u dhaqmayo, macnaha waxaad moodaa waddan saaxiibkiisa inuu tegay. Kolley waa muhiim in labada wadan la heshiiyo, nabadda la soo celiyo, xurgufta iyo buuqa siyaasadeed la joojiyo.
Waa sidaa.
Bal inooga waran, inoo soo gunaanada arrintaa.
Runtii horta Ethiopia iyo Soomaaliya inay heshiiyaan oo ay xilaaqaadkii siyaasadeed iyo darisnimadii soo celiyaan waa wax muhiima, soo dhaweynayno, waayo annago haddaan Soomaali nahay waxaan u jeel qabnaa nabad baan u jeel qabnaa. Waxaan rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo waddankeena inuu hormaro. Safarka madaxweynaha arrimo badan baa ku gadaaman. Madaxweynaha isaga guusha uu filanayo inuu gaaray iyo Abiy goolka uu dhaliyay, labadaasaan u kala qaadayna. Madaxweyne Xasan runtii wuxuu sameeyey taariikh cusub oo uu horeyna ugu dhaqaaqay, haddana uu sameeyey. Ko taariikhdaasi tii hore waxay ahayd intuu ka degay magaalada Jigjiga oo dowlad deegaanka dhulka ummadda Soomaaliyeed ayuu wuxuu qiray Jigjiga inay Etoobiya ka mid tahay. Waa taariikh weeyaan, taasi meel bay ugu cugantahay, ugu taallaa. Haddana waxa weeyaan madaxweynaha shalay masaajidka wuxuu ka yiri Etoobiya waa cadow, gobol Soomaaliyeed baa haysataa, waa inaanu iyagoona ka noqon mawga lama hadli karno, marnaba ma ogolaanaynana in ay taaka intaa leeg dhulkeena soo gasho. Abiyina waa nin noocaa iyo noocaa ah. Arrintii oo sidii ah ayuu Eritrea la soo heshiiyey, Masar buu la soo heshiiyey. Dabadeedna Eritrea iyo Masar oo og Xasan inuu wacad kaa maray ayaa haddana waxaa laga waray inuu meeshii tegay. Xasan, madaxweyne Xasan, siyaasadda uu wato wax laba arrimood baa gundhigu ah dadka falanqeeya. Madaxweyne Xasan mar saddexaad buu rabaa inuu ordo doorashada Soomaaliya oo uu soo noqdo. Hal arrin baa marka laf dhuun gashay ku ah. Arrintaas waxa weeye waa maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland, Siciidani iyo Axmed Madoobe oo laf dhuun gashay ku ah. Arrintaasi marka inuu Etoobiya kula galgasho oo labadaa nin laba dibla loo xiro oo arrimahooga la dhameeyo, waayo Etoobiya waad ogtahay saameynta ay ku leedahay gobolada Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, Turkiga iyo wadamo kale oo runtii ilaa hadda la garan leeyahay oo waxaa jira ku cadaadiyey Xasan inuu gondaha qabsado ama jilbaha qabsado Abiyi oo arrintii soo afmeero, maadaama uu ka golroonaa Abiyi, maadaama uu Xasan kaga badiyay arrimaha diblomaasiyadda Abiyi, maanta inuu bal dib u noqdo oo uu mar kale uu dib u cugo inay walaaloobaan oo simaan.
Simaan.
Taasina waa qodob. Xasan intaa waxaa usii dheer, eeg brotocolka, markaad waddan tagto qasab kuguma aha waxaadan doonay inaad samayso. Etoobiya waxaa ka jirta taariikho la kala leeyahay: Axmaarada, Soomaalida, Canfarta, Oromada, Benishangul, Gambela. Waxaa jirta meel la yidhaahdo taalada la yidhaahdo lagu xuso dagaalkii Adwa oo dhacay 30-kii March 1896-dii. Dagaalkaasi waxaa lagu jebiyey ciidamadii Talyaaniga. Waa taariikh ay cugteen oo ay leeyihiin qowmiyadda Axmaarada Etoobiya. Marka ma wada lahaa taariikho. Soomaalida taariikhdeeda marka Adwo laga hadlayo waa mid xun oo mugdi oo oor ku taalla ah. Oromada taariikhdooda marka laga hadlayo, Axmaara dhib bay u geysatay, Canfar taariikh kale leedahay. Marka dagaalkaasi Cadwo markuu dhacay ee uu guushaasi dhacday, Ras Makonnen ninkii la yihahda ciidanka watay oo Xeele Silaase aabihii lagu tilmaamo. Ras Makonnen waa ninkii soo galay Harar ee 90,000 oo qof maalin ku dilay magaalada Harar, ee baabi'iyey Soomaalidii, ee xoolihii Soomaalida dhacay, oo taariikh xun u taal. Taariikhdaasu intuu madaxweyne Xasan tegey oo uu soo ubax dhigay oo haddana uu la kulmay ciidamadii ilaalinayay uu la kulmay. Marka madaxweyne Xasan ma wuxuusan aqoonin taariikhda inaga iyo nimankaa inaga dhexaysa oo haddii la taabto utuma soo xoqayso, mise ogaan buu u sameeyey? Ma Abiyi iyo Axmaaruu ku raaligelinaya? Lama garanayo.
Ma yaqaano, sabab ogtahay ma yaqaano.
Intaa waxaa dheer, Ras Makonnen iyo Menelik markii ay arrintaas sameeyeen, Menelik wuxuu qaxaystay dad yani 30,000 oo ciidan ah oo Soomaaliya u galay. Magaalo meel yaala Galooley oo magaalada Balcad agteeda ku taal ayaa lagu soo jebiyey. 30-kii kun waxaa ka baxsaday 60 qof.
New York Times lagu qoray, ninka u baahan uu heli karay hadduu Google gareeyo. Dadkii noocaas ahaa ee sidaa loo soo jebiyey ee dhibtayna dhex maray oo taaladaasi haddana maanta meesha dhigtay, oo shalay haddana inta Kuubaankii soo watay dagaalkii Karamardha 77-kii annaga iyo Xabashina dhex maray, yiri meeshaana taallo laga dhisayaa oo dagaalla ka dhaceen oo Soomaalida dowlad deegaanka ay dagaalantay, ayuu haddana maanta Xasan haddana dib u curiyey oo dib u nooleeyey. Marka madaxweyne Xasan yani waxaad moodaa in uu ku tumanayo wax kasta oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed, inuu ku tumanayo wax kasta oo protocol oo dowladeed, inuu ku tumanayo wax kasta oo lagu raaligelinayo shisheeyaha, inuu Xasan u riyaaqaya la moodaa madaxweynaha. Marka tan waxay keenaysaa ninkii shalay aad ka golronaato geedka aad ku xidhay, haddana maanta inaad dee aada hoos fadhiisato. Etoobiya marka hadda waxay heshay wadiiqo marka cajiib ah. Marka muxuu faa'iiday ninkii leedahay Abiy? Abiy ko wuxuu faa'iiday inuu maanta uu Itoobiyadii sii kala socotay ee isagii dhagaxyeynayey inuu tuso inuu Soomaaliya geed kusoo xiray. Ko arrimihii badda in la geli doono wuxuu u ballanqaaday socon doono. Saddex, Etoobiya in ay Abiy uu caddeeyey in Soomaaliya aysan Etoobiya ka maarmin, ama Eritrea ha tagaan ama Masar ha tagaan, meesha doona adduunka ha maraan, inay hoos iman doonaan cagaha Abiy iyo Etoobiya, taana wuu tusay. Afar, in taaladii Itoobiyaanku ku faanayeen ee adwa meeshaasna ay madaxweynihii Soomaaliyeed uu tago. Ma garatay? Arrimahaas o dhan waxay Abiy u noqonaysaa boost, inay tamar siiso oo uu mar kale xoog yeesho oo la arka isagoo maamul goboleedadii sidiisa u dharbaaxayo oo ciidamadii soo dirayo. Ma garatay? Arrimahaas oo dhan markaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed, innaga gaar ahaan hadda dadka Awdal oo kale, dhabarjab weyn bay u tahay, sababtoo ah arrimihii badda marka laga hadlo, markii laga hadlo gooniyo goosatadii hadda dee maalin dhawaa arki doonto iyadoo loo yeerayo, waxyaabahaas oo dhanna waxay dhibaato iyo culeys ku noqon doonaan gobolka Awdal. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Iro TV. Waxaa kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social mediaha. Saan hore idinkugu sheegnay, haddii aad rabtaan inaa wax noo soo gudbisaan, macnaha wax comment ama programmer rabno aad rabtaan inaan ka hadalno ama kuwa aan kusoo celino, noogu soo dira barteena emailka irotv.com, irotv@gmail.com, iyo wax walba oo aadna weydiinaysiin. Annagana saas hore aan kusii socon doonaa. Si aan idiin sheegnayna, subscribe-ka waxaan rabnaa inaan 100,000 gaarno. Marka arrintaana halala socdo, qof walba subscribe ha dhaho. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaya barnaamijkii maanta aniga iyo Suxufi Abrone. Runtii intaana soo gabagabeyn anigii Suxufi Abrone barnaamijyadan waxaanu bilaabnay muddaanu wadnay guubaaba ah ku saabsan Soomaalida iyo xaaladeeda, gaar ahaan gobolada waqooyi, kasii macnaha Awdal. Dad marar badan ayaanu la talinay, soo maho, arrintaa inay ka dhidhiyaan wax sameeyaan. Haddana waxay noqotay arrintii meel xun bay maraysaa. Kolley waxaan rajeynaynaa inay wax ka qaban doonaan. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmayno, aniga iyo Suxuuf Abrone waxaan idin leenahay galab wanaagsan.